Sharci baa ka jira deenaadeer waa ka baxay.
Waay, maayirkan ku celinaynaa, maayirka ayay ku celinaynaa. Bal maayir, soo dhawow. Xisbiyada mucaaradka miyaa taageertaa? Ma xukuumaddaa tahay? Ma dhexdhexaad falanqeeyo umuuraha siyaasaddaa tahay? Soo dhawow.
Mawlid, waad mahadsantahay walaalo. Aan ku mahadnaqaya.
Aygaagana waa xor baad u tahay, macnaha qofku
Waay inaad waad mahadsantahay, thank you very much. Horta waxaan jeclahay mawlidow, qolo academic hoose wax fahamsan u doodi jirtay baa awal hore halkan isugu iman jirtayoo dee waxa way dadkabana wax u faa'iidayn jirtay. Waxaad moodaa inuu maanta barnaamijku dhinac ka yar waxaysayaysa, waan ka cudur daaranayaa. Su'aalahana wixii
Hablaha iyo dadka waa siinaynaa waqtiga, waayo habeenba dadku siyaasadda in ay si wanaagsan u bartaan oo si wanaagsan laisu dhegeystaan jecelnahay. Marka dhib male dee macnaha hadda.
Caadi caadi wey walaal, caadi wey. We are welcome, waan soo dhaweynaynaa. Wuxuunaan jecelahay inaan dul istaago haddii Alla ka dhigo, anigoo dee aan dadka u jawaabayn, anaan cidna dhaliilayn, cidna taageerayn. Anigu Kulmiyana ma taageersani, Wadanana ma taageersani, Ucudna ma taageersani, ururadana midna ma wato, laakiin shakhsi dee Somalilander ahoo dhexdhexaad ah oo waxii ay ula muuqato sheegi karo oo maaragtay dee opinionkiisa.
Somalilander baan
Xisbigu mihi waa Kulmiye.
Haddayna
macnaha Somalilander baanay buuri, dhib male, Somalilander baanay sax.
Inaadeer dumarku hayske wahayna yar waan dee idin siinaynaa markaan dhamaystirno barnaamijka.
Waay, ma dhamee dhamee.
Waay waay walaal Mawlida, marka waxaan doonayaa in anigu facts ahoo dee aanan caadifad ka hadlahayn, ka jooga iyo ka soo socda iyo ku iman doona tona aanan jeclaysanahayn. Aan jeclahay wixii dee rasmiga ee miiska yaalla ee anigu ka sheekayn maayo maaragtay feelings iyo qofku inuu emotionskiisa waxa qalbigiisa ku jira inuu qadiyad ka dhigo oo deetana ummadda u sharaxo. Laakiin waxaan doonaya inaan sheego wixii aan arkaya ii muuqda miiskana yaalla dee ummadda wada arkayso, oo ay kow ka tahay inaan muddada inoo hadhay ee imika aynu haysanno ee commissionka la siiyey iyo doorashooyinka la gelaya ee madaxtooyada iyo ururada oo isku sidkan oo aynu ognahay xajmiga iyo culayska ay leeyihiin, muddada la hayana aynu garanayno wax weeye 75% aanay xataa dhammaystirnayn maaragtay, aanay dee maba jirtaba mabaynu yani caqliga caadiga ah war dhaqaale ahaan uma dhammaystirna mawlido, waad ogtahay, technically uma dhammaystirno, waynu ognay. Yani in la sawiro imageka ah in doorashadii maanta dhacayso oo berri dhacayso, dabeetana dadka shucuurtooda doorasho loo jeediyo waan qabaayo, dee waan arkaa madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka way ku wada shaqaynayaan, laakiin macquul ma tahay weeye 45-ka cisho ay haystaan ku qabatin doorasho urur iyo mid madaxtooye oo isa saaran? The answer is no. Eegad, anigu ka hadli maayo caadifad iyo urur baa sidana iyo kanaa soo baxaya iyo kanaa reerkaa nacabi. No, I'm talking about facts. Yani waxaan kaa sheegayaa waxa ii muuqda ee aan xogta hayo, xogteeda hayo ee aan garanaya, dee baan ummadda u sheegay oo inaanay suurtagal ahayn muddada la hayo ee aynu mawlidow gacanta ku hayno ee dee arkayna reer Somaliland baynu wada nahay iyo doorashada la qabanaya culayska ay leedahay maaratahay in muddada ay haystaan nimankani iyo waxa ka qabyada ahi. Markaynu xataa logic caadiba markaynu nimanka isu weydiino inagu, 45 cisho gudahood ma lagu qaban karaa doorasho aan dakhligeediiba lahayn? Waa in isla ognahay 3 milyan baa madaxweynuhu sii daayey oo uu fasaxay nimankaasi ku shaqaynayeen oo tii la isugu keenkeenayay mashruucan lagu waday ururada iyo dabeetana hawshan ku socotay. Had soo garanaysaan, tii way tagtay, doorashadii oo caadiya baa la gelayaa. Dee waydun garanaysaan intaasoo doorasho Somaliland qabatay imisaa ku baxa, kas ku baxa waa imisa? Bal buug iyo qalin soo qaato, calculate gareeya, kabacdi marka answerka jawaabta idinkaa helaya dee. Had soo garan, mana jirto meel imika lagu confirm gareeyey oo intay Somaliland isugu timi xisbiyadu isugu yimaadeen la yidhi dakhligii lagu qabanayay doorashada madaxtooyada waa la shubootaa iyo tii ururadaba waa la shubay, way dhantay.
Way haystaan.
Haddaba leeg.
Way haystaan, way haystaan.
Haddii kaadi dee inaad bal iisi bal deys dhegaystahaye waa sidee?
Gubdeeqay muud yara gal, anaa su'aal weydiinaya, ha dhameeyo, ha dhameeyo sax.
Dee wayba haystaan baa.
Ah, marka marka weliba waxaan doonayaa markaa inaan caddeeyo way jeceshahay xukuumaddu inay muddo kordhin hesho, of course.
Hadhow soo qabo.
Dee nin kursiga ku hayaa muddo uu yani tartanka dee in lagu soo dedejiyo ma jeclaysanayo. Qolada mucaaridkiina way jecel yihiin doorashada la soo dedejiyo, waqtiyada lagu qabto. Waxa weeye xataa 45-ka cishaaban ay qaadi kareen ba iyagu beri haddii lala doorashada waa la gelaya, dee way gelayaan, waxba kama dhul yaalaan. Soo ma laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrinta commissionka ee waxa weeye maxaan ku rahay xafiiska shaqadan u qaabilsan dadka reer Somaliland waa commissionka doorashooyinku. Madaxweynena kuma shaqeeyaan arrinkiisa, mucaaridna kuma shaqeeyaane, iyagu ma qaban karaan oo muddadan ma ku qaban karaan weeye? Jawaabtuna waa no. Mawlidood maasinta.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya horta niyow, horta raygaaga waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa commissionku horta ilaa hadda arrintaa kamay hadal, de iyagaana la sugi doonaa haddii wax ka soo baxaan. Waa prediction baad ku samaynaysaa, macnaha waa saadaalin, saasay noqonaysaa. Iyagaa horta laga sugaya, waayo iyagaa mas'uuliyadda doorashada magaraysa qaaday. Wax dhaqaalo ay dee ay yidhaahdeen waa naga dhiman yihiinna dee lama hayo. Hadday wax soo baxaan markaasaan dee garaabi doonaa oo doodaada odhan doonaa Mayrow.
Mawlida waan ku salaamayaa. Dad kale meesha ku jirana waan salaamaya. Aniga lafteeda waqti yar baan haysta, waqti bay tahay dhow, laakiin waxaa odhan lahaa yar.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, wax yar kaadi, wait a minute, sir. Okay.
Hay.
Marka niyow doodaas Waa wax horta prediction, waa wax mustaqbala moogtay, muddaa la kordhinayaa. Waayo haddaba haddii muddadaas macnaha markay commission ku dhawaaqaan in falanqadeeda ayna xilligaa galno miyaanay fiicnayn? Mise imika ma waxaan isku qabsanaa see loo kordhin karaa iyo waa macquul, waxbaa ka dhiman? Doodaasi miyaanay dood mustaqbalka ahayn?
Maya, waa mustaqbalka.
Ama waa mustaqbal, Mawlid, waa mustaqbal.
Yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor dhicin. Anigu waxaan u malay
Laakiin information.
Anigu, Mawlido, waxaan u malaynayaa arrintaa inanku ka dhawaajiyey dee kolley isaga laftiisu intuu commissionka u tegay dee arrintaa waxaan u malaynayaa isaga iyo commissionku dee iskamay wareysan oo malaa commissionku dee umay sheegin, kolley maajigaraynunbuu wadaa. Hase yeeshee dee inagu commissionkaasaa loo doortay horta doorashooyinka shalay oo u dambeysay iyo maanta oo u dambeysay iyo mar kasta, mar walba dee waxay ka hadlaan inay doorashadu xilligeedu ku dhacayso. Hadday wax ka khaldan yihiin dee iyagaa loo doortay, iyagaa inoo sheegi lahaa, ma iyagaa markaa dadka khiyaamaynaya? Midda kale, xusbiyada qaranka ama mucaarid ha ahaadana ama mucaafid ha ahaadana iyo commissionku dhammaantood way iswada ogyihiin wixii siday ku qabsoomaysa iyo waxa la hayo iyo inay wax ka dhiman yihiin intaba. De anigu waxaan u arkaa arrintaa inankaasi kolley dee waa imaajigiisa isaga, laakiin arrintaasi kolley aniga ra'yigayga arrin dhici karaysa ilama aha. Midda kale, wuxuu yidhi maayirku 3 malyan baa la sii daayey. Anigu waxaan ogaa iyadoo uu madaxweynaha la yidhi wuxuu sii daayey 7 malyan, 3 malyan baa hadhay. Saddexda malyanna weliba ayaan dhaweydna lalahaa, iyagana waa la sii daayey oo wax qarashoo ka dhimaniba ma jiro. Mar qurana commissionka ole waxbaa naga dhimana maynu arag. Mar walba waxay lahayn wax waliba way noo dhammaystireen. Dee commissionkii doorashada loo doortay hadduu sidaa u hadlayo, dee inagoo shacaba inaynu nidhaahno ma qabsoomayse, saasay waxu jiraan iyo saasay u jiraano, sidaynu inagu iyaga ka waroonay. Anigu waxaan u arkaa arrintaas inay arrin jaban tahay. Insha Allah dee waanaynu arki doonaa say wax u dhacaan. Waxaanan u arkaa anigu inay doorashadii imanka ay qabsoomayso, xilligeedu ku dhacayso, wax dambe oo dib u dhacaya wax qabyoobayaa toona aani jirna, wax walba dee laga howlgalay. Waa sida aniga ay ra'yigayga ila tahay amaad ku socon karto.
Waa mahadsantahay. Mee waxbay kor way waxaan siinaa Cabdiqaadir baa horta rabaa inaan siiyo, aqoon-yahan baa isaguna noo soo galay nin culus. Cabdiqaadirow, bal doodii hore ahayd Muuse iyo macaaradka inay soo baxaan keebaa doodaas nin Cumar leedhaa baan weydiinay. Marka wuxuu yidhi niyow annaga reer galbeedku inay soo baxaan baan jecelnahay oonu Cira soo bixin. Doodaa ma la qabtaa? Se doodaas muxuu uga jeedaabay kula tahay? Maxaa lagu fasiran karaa? Bal sida Cabdiqaadir.
Ha, waa mahadsantahay aad iyo aad. Horta inanka waa personal opinionkiisa arrintani waa run, sida ay gabadha Iimaan sheegtay, adiguna aad sheegtay, lagama doodi karo. Hadda wuxuu rayga qofku keenada waa ray taasi, marka ma noqon karo debate, ma noqon karo. Wuxuu yidhi anigu garashadayda in waqtiga hadhay intaa soo marka waa opinion weeyaan. So taa halkaasaan kaga tegaynaa. Arrintan
Hadday commissionku keenaan xilligaasay ka doodayaan.
Laakiin he has the power, he has the power. Way awood bay u leeyihiin inay bedelaan, waa run.
Hadday mee keenaan waa ka doodi doonaa insha Allah.
Ha, exactly. Arrintan kale uu sheegayna waa lagu kala duwan yahay. Weliba waqtigan dambe ay soo badatay dadka xaggaa kasoo jeeda SSC da, gabdho badan waan maqlayay gabadha iyo dad badan oo
Yaa dan idin idinka dantu yid ku jirta idinka sida yaa
Niyow hadda intan dambe dad badan oo xagga Kulmiye u socda way jiraan. Hadda intan dambe runtaa ila fiican mootay oo jecel inuu Kulmiye soo baxo si ay chaos u abuuranto, si ay dhibaata u abuurato oo ay halkaa uga helaan political alliance. Laakiin
macnaha inay dhibaato dhacdo, chaoskaas markaa uu sababo, ma garanaysahay, political coalition, sax?
Ha, exactly. Soo arag oo dee damagekuna uu minimalize kugu noqdo dee. Ile damageka kugu imanaya barbar wuxuu noqonayaa maximal damage buu kugu tegi karaa mootay haddii dee communitygu is wada raaco. So marka anigu laakiin taa ma qabo, anu taa ma qabo. Anigu waxaan qabaa niyahow dhibaato qofna looma baryo, sida dhibaatada qof dadkan aad u diidaysid iyagana looma baryo. Waxaa la rabaa niyow ninkaa mas-uulka ah ee degan meesha inuu qabto. Ninkaa degani anigu anigi iminka yarkan lahaa, "Where did you get this information?" Wanigii lahaa somadar. Anigu waan diidanahay absolutely. Waxaan taageersanahay xusbigaa ninkaa degan ee nidaamka dowladnimada wada. Haddii la heshiiyana sax tahay oo dad walaalo oo muslinaanu nahay, meel la ku wada dhalo inan iyo abtigi baan nahay, maba rabo aanu dhibaatyo dil baana rabinba. Waxaana taa u rabinna hadda awood baanu u leenahay. Waxaa lahaa boqorkaa lahaa, cid kastaa lahayd, equal power make peace. Soo maad arag? Haddii aad haddaa rabtid mataqaanaa peace, haddaa rabtid two power, ha, two, wuxuu yidhi two power, two equal power make peace. Ha, laba awoodoodoo siman baa yaa samay. Marka imika wuxuu sheegayaa inaanay nala sinayn, dadkuna way arkaan. Saasay tahay, meel kuma dhaqaaqno, dhulkii ma qabsano.
Marmar waxaanu idhahnaa libida gaatamo Ingiriisku noo kala jeexay baa jira, haddana kuma dhaqaaqno. Soo markaa dadkani dad dhiig banaysta maaha. Shanta geed waxaanu u banaysanay inaanu dagaal ku ridno, dagaalkiina way ku ridi waayeen iyaguna. Waay markay maalintii kala baydh yar wax waxeeyeen baanu yidhi halkaa dhiigga qof laguma banaysan karo muslina, laakiin meel kale aynu qodqodanayno kuna bal inayna soo doontaan. Meel kale aan qodqodanay, iyaguna nooma iman. Marka anu waxaan leeyahay fikirka waxaan aaminsanahay dadkan waa dad walaala ah, maalinba meel bay taagan tahay, marxaladan in laga heshiiyaa suurtagala, inaan iyo abtigi weeyaan, dhulku waa nagu filan yahay, waana deeqaa. Wadanadan yaryar waad arkay sida loo horumarka loo gaadhsiiyey. Waxaan anu aaminsanahay nabad iyo peace baan aaminsanahay iyo horumarku inuu soo noqdo. Ninkaas inuu dowladnimada qabtana aad baan u soo dhaweynaya. Waxba laga yaaba in Soomaali weyn isku raadnama. Marka aad baan kuu salaamaya, intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay inaad.
Hadalka Cabdiqaadir laftiisa falanqayn baa uu baahan yahay. Bal maayarkaan siinayaa. Maayar, sababta uu Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Ciro u doortay ama mucaaradka u doortay maxay tahay, adoo tafsiir saaraya? Soo dhow.
Way mawlidaad mahadsantay, very good question. New mid baan kuba araaranayaayo had iyo jeeraale waxaa jirta marka siyaasadda maaragtay la ablaynayo ama maaragtay tafaasiil laga bixinayo danaha marba waxa la eegaa danaha waxa weeye ciddaa markaa cidda taageeraysa ay qabto iyo kuwa hadda ii kaadi.
Lama TikToka sax sida.
Iyo waxa weeye danaha cidda markaa aad taageer aad maaragtay aad danahaaga ka dhex aragto preciously waxa weeye dee adigu ciddii aad u aragto inay arrimahaagu ku fulayaan baad taageeraysaa. Imika tusaale ahaan waxa weeye haddii madaxweynuhu galbeed ka soo jeedo oo kale, very good question, haddii xaggaa uu ka soo jeedo, maadaama oo distanceka dadku traditionally ay kala duwan yihiin, waxa weeye fakar ahaan xataa aanay kala maaragtay isku mid ahayn, oo imika madaxweynaha galbeed laga doortaa waxa weeye uma fikirayo sida madaxweynaha bariga laga doorto oo kale. Marka maadaama oo markaa gobol maarata gobolladii bariga ninka la mawlidu ay xasaasiyad dagaal iyo dabadeetna arrimo qabali iyo barnaamijyo waaweyn iyo dabadeetna waxa weeye dee dowlado shisheeye xataa ay maarata faraha kula jiraan, waxa u fiican mar kasta qolyaha bariga ama halkaa jiidaa degan in nin meel fog ka yimi la doorto, sababtoo adanahooda ku jira waxay u arkayaan inaan caadifadda iyo xamaasadda halkan taallaa aanay isaga saamayn aada ku yeelanahayn. Qaacidada isticmaalayaan markaa ama halbeega door maaragtay doorasho iyagu use garaynayaan waa kaa weeye. Marka markay kaa saaraan waxaa u soo baxaysa ninka meesha fog ka yimi inuusan waxa weeye saamayn togan inuunan ku yeelan karahayn iyaga damacyadooda. Taas waxaan qabaa inay tahay fikrad iyagu de markaa ay halbeega ay cabireen oo ah inay sidan wanaagsan tahay. Laakiin waxaan qabaa anigu madaxweynaha Somaliland loo dooranayo inaanu noqon mid bari iyo galbeed toona kala maaragtay underline gareeya, si ay u noqdo mid wax weeye maxaan ku rahdaa ka u shisheeya ilaa ka u sokeeya ee xagga galbeed iyo maaragtay bariba jooga ay ku niyadsan yihiin una arkay inuu isagu dadkii uu xukuman yahay yihiin. Waxaanan qabaa siyaasadahan iminka ka jira jiidahan inay iska dhammaanayaan dhowaan oo iska mashruuc. Imika waxaan ognahay maamulkii Khaatumo oo kale inay dee dabadeetana ay dee Puntland iyo xaggaa ku maaragtay majoritygoodii imika siyaasadooda xaggaa u foorartaba. Marka maalin kasta waa updated politics, waa siyaasad way isrogaysaa oo sidii shalay taa ay ahayd ma jirto. Oo marka imika eegna xagga waxaad moodaa in danay imika uu damac maaragtay madaxtinimo uu ka doonayo Soomaaliya oo madaxweynenimada halkaas maaragtay ay joogo, qoladan laftirkeeda halkaa joogta ay weji iyo dabadeetna dee ragga siyaasiyiintooda ay sii samaysanayaanoo waxyaaba fara badan. Marka waxyaaba badan baa meesha isku xidhan. Kolley waanaynu arki doonaa xaqiiqa. Mawlidow, aad aad mahadsantahay.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa
No, lacagta ma ka hadlan.
Sida gabadha sida
Kelmadda hal kelmad daqiiqadu baa sano ka baxayaay. Horta lacagta ay leeyihiin commissionku waa ka maqan, lacag kama maqan ma jirto.
Ay.
Madaxweynuhu wuu maxaa 7 milyan wuu bixiyey, ma garat?
7 milyan baa bixiyey.
Waxaan malaynaya 3 milyan meelahaasaa ka dhimay.
Ay.
Lacag dadku intooda badan ma oga. Miyaynan ogeyn inay lacagtan doorashada intay ka dhiman madaxweynaha wuu yeeray, commissionka wuu yeeray, madaxtooyadu ugu yeeray, wuxuu ku anigu lacag ma hayo, ma garat? Ma hayo buu yiri. Waxaa bixiya cadaankaa bixiyay, Norway baa bixisay lacagtaa. Dadku waa inay saa u fahmaan.
Dowladda Norway Imisay bixisay marka lacag?
Haa.
7 milyan miya?
Lacagta 7 milyan oo madaxweynaha dhiibay. Waxaan jeclayna saddex waan ku noqon karaa, laakiin 3 milyan inay tahay inta adigu inta dhinadii Somaliland laga rabay inay 3 milyan tahay baan u malaynaya. Calaa ayi xaal, lacagta inta dhinaday Somaliland laga rabay inuu madaxweynuhu dhiibo Norway baa bixisay. Taa wayna dadku ogaadaan, hal shilin oo ka maqan ma jirto.
Waan ka baxay ee warta.
Way bal maayirka
Anu wax yar baan idinku darayaa. 2 milyan maanta Taiwan baa bixisay, 2 million oo doorashada ku bixisay. Yaa raalli ahaada.
maanta Taiwanna maantay bixisay toddoba.
2 million.
Waay, maayirkan bal ku celinaya. Maayirkow, dhaqaalahan la bixiyey ee doorashada dee loo haystay 2da milyan iyo 7 milyan, ma ka waraysaa?
Mawlidow, new iyadoo dee reader ama statement qoran ahoo meel taalla maynaan arag. 3da milyan waa confirmed dee waaba tii maaragtay doorashadaba lagu bilaabay.
Iyadoo meel taaleen rabnaa qof soo dhigi kara, qof soo dhigan rabnaa idhaahda warkaas.
Ma jirto, ha, ma jirto walaa lacag la bixiyey iyadoo statement written oo qoran oo soo baxday maaragtay dowladdu caddaynayso ma jirto walaal.
Somaliland Somaliland TV, Somaliland International TV bay ku jirtaa. Somaliland TV marka websitekiisa
Gobdeeq baa inoo sheegtay. Gobdeeqa hagaban ka akhrinaa ma arrinkanaad sheegtay markaa?
Gubdeeqa waxaa laga rabaa reference baa laga rabaa. Ma haysa waraaqda?
Maxamuud Xaashi baa sheegan ku dhawaan soo helaya isuga sii wata hadalkan aan soo helaya kalaan ka daaraya moodal.
Maxamed Xaashi waa aaminsanahay markaa.
Waraad aad baan
Xaashi hadduu sheego waa sax bay noqonaysaa, hadduu dee isagoo afka ka sheegay waa sii daa. Maayirka ha dhameeyo ha.
Mawlida, markaa waxaan doonaynaa inaan horta isla fahanno lacagaha doorashada lagu qabto ama doorashada lagu galo, waxna dowladda bixisa, waxna international community, dadka caawiyaha maaragtay siyaasadda Somaliland.